Fid wanaagsan, magacaygu waa Saare Xuseen. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada caawa idii haynana waxaa ka mid ah dagaalo iyo duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aaday dalka Mareykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Kuuba. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Iyo munaasabad lagu soo dhaweynayay bilashada bisha Mawliid oo lagu qabtay degmada Guriceel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee warbaahinta Galgaduud.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Guriceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka Sebtembar sanada 2023-ka. Waxaad maqasheen dulmarkii warka, haatanna warkii oo dhan aynu ku bilaawno. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaysa waryaheena Leyle Cali Cabdi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka la wareegay magaalada Bacaadweyne iyo deegaanka Qaycad oo ka wada tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo muddo badan ay xukumayeen ururka Al-Shabaab. Marka laga hadlo iska celinta argagixisada, Bacaadweyne waxa ay leedahay taariikh gaar ah, waxaana dadkeedu ay hore ugu istaageen inay iska celiyaan argagixisada, balse waxa ay waayeen dowlad ka garab siisa. Waxaa lagu xasuustaa dadka reer Bacaadweyne in ay dhowr jeer kooxda ka adkaadeen, laakiin kooxda ayaa dib weeraro ugu soo qaaday magaaladaasi maadaama ay xaqiijisay xilligaas in aysan haysan wax garaba. Waxgarad iyo ganacsato kasoo jeeda magaalada Bacaadweyne ayay xitaa waqtigaasi kooxda argagixisada waxay ku dileen magaalada Muqdisho, iyagoo aaminsanaa in ay yihiin kuwii abaabulayay iska celinta kooxda. Maanta reer Bacaadweyne waxay u tahay maalin gaar ah, waxaana ay dib u qabsadeen magaaladoodii iyaga oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dariskooda ah. Argagixisada ayaa si weyn ugu mintiday magaaladani, waxaanay u arkayeen inay uga tallaabi karaan qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug si halkaasi ay dhibaatooyin uga geystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaalada la qabto Jimcihii, laakiin si ay weerarkaasi u baajiyaan ayay waxay gaari ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ku weerareen deegaanka Laasgacamey, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madax uu ka mid yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse weerarkaasi ayaa la fashiliyey, waxaanay u muuqataa in ayna waxba iska bedelin duulaankii ku wajahnaa Bacaadweyne oo saaka ayaa dib gacanta loogu dhigay. Dowladda ayaa guulo waaweyn ka gaartay qabashada, laakiinse in la xaqiijiyo gacan ku haynta deegaanadani la qabsaday ayaa u muuqata in ay weli u baahan tahay farsamo gaar ah. Kooxda argagixisada ayaa kasii baxaya inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay ka dhammaadaan gobolka Mudug aanay ku haka karin Galmudug oo isaga haajiri doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aaday dalka Mareykanka. Waxaa qodobkaa dhamaystiraya waryaheena Qadar Macalin Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo ku sii jeeda dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka qaybgalaya shirweynaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo madasha, taas oo uga hadli doono waxa Soomaaliya uga qabsoomay ahdaafta dhinaca horumarka ee caalamku degsaday, gaar ahaana dhimista farqiga sida caafimaadka, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha, wax soo saarka, xuquuqda aadanaha, nabadda iyo amniga, cadaaladda, dhismaha hay'adaha dawliga ah iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxa uu sheegi doonaa in weli Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkii dib u soo kabashada, islamarkaasna ay doonayso in laga taageero dib u dhiska dalka, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay ula wareegto amniga guud ee dalka iyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnaay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo gaar ah kula yeelan doona xarunta Qaramada Midoobay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxda dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah madaxda wufuudda kale ee caalamiga ah ee kasoo qaybgalaya shirka. Sida qorshuhu yahay, waxa uu madaxdaas kala hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana taageeridda ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Inta uu ra-iisul wasaaruhu joogo Maraykanka, waxa uu sidoo kale la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, isagoo uga warbixi doona guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana guulaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale horumarka dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo guud ahaan siyaasadda.
Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo ku mashquulsan yahay madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Kuuba. Waxaa qodobka inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdi Bashka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Huruuse ayaa khudbadiisa ka jeediyey shirka caalamiga ah ee ururka G77 China oo 2 maalin ka socda magaalada Havana ee dalka Cuba. Ururka G77 ayaa markii hore lagu asaasay 77 dal oo dalkeena ku jiray tan iyo 15-kii Juun ee 1964-tii oo hadda 60 sano jirsaday, waxaana xubno ka ah 134 dal oo ay ku nool yihiin 80% dadka adduunka. Shirkan ayaa ku saabsanaa kaalinta sayniska iyo hal abuurka iyo tiknoolajiyadu ay ku leeyihiin horumarka iyo kobaca dhaqaalaha adduunka. Wasiirka ayaa khudbadiisa shirka kaga hadlayay horumarinta baaxadda leh ee dalkeena uu ka gaaray xagga isgaarsiinta, lacagaha danabeysan iyo adeegyada bangiga telefoonka ee laga isticmaalo oo dalkeenu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan ee dunida. Waxa uu wasiirku kulamo gaar ah la qaatay qaar ka mid ah madaxda wufuudda ah ee kasoo qayb gashay shirkani iyo kuwa dowladda martida loo yahay Cuba. Wasiir Abshir Huruuse oo shirkan Soomaaliya ku matalaya ayaa yiri ujeedada shirkani ayaa ahaa in adkeynta iskaashiga iyo xiriirka wadamada aan saaxiibada dhownahay iyo kuwa aan xubnaha ka wadan nahay ururada caalamiga ah aynu had iyo goor iskaga kaashano qadiyadda caalamiga ah. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaasii raaciyay dowladdeenu mar walba mudnaanta koowaad waxay siinaysaa in bulshada caalamka ay kula dhaqanto siyaasad xasiloon oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo isqadarin.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay bilashada bisha Mawlid ayaa lagu qabtay degmada Gurceel. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Maxamuud Bidhaan.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuul Allahi. Isiya wanaaga wakiilo cawlayo khayrkiisa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay dhalashada bisha Mawliidka oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Moxamed salallahu caleyhi wasalam ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah magaalooyinka ugu horeeya Soomaaliya ee bishan markii ay dhalato sida weyn looga xuso, maadaama uu dhashay xabiibkeena Moxamed ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, macalimiin, mashaa'ikh iyo guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Guriceel. Ugu horeyn, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Cabdulle, Sheekh Saciid Maadix iyo Sheekh Isxaaq Yuusuf ayaa ka hadlay dhalashada xabiibkeena iyo muhiimadda muslimiinta ay u leedahay.
Waxaa jirtay nin la dhihi jiray Zayd binu Dathina oo asxaabta nabiga ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa rag asxaabta nabiga ahaa oo nabiga u diray ilaalo, oo kufaartii Quraysh oo Maka joogta intay ka war heleen ciidan badan ay usoo bixiyeen, qaarna laayeen, qaarna afduubeen ayuu ka mid ahaa. Asaga dadkii la afduubow galay. Markii magaalada Maka ay geeyeen oo muddo u xirnaa ayay maalintii dambe waxay usoo saareen inay dilaan. Banaanka Makay keeneen. Markaasaa Quraysh oo dhan banaanka loo soo saaray, rag iyo dumar. Abu Sufyaan oo xilligaas Qurayshta madax u ahaa oon weli aan soo islaamin ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Zayd, Zaydow, atuxibu ana Muxammadan alaana cindana tudrab cunuquhu?" Zaydow, maanta ma jeclaan lahayd, buu ku yidhi, maanta Muxamed inaan anagu agteena ku sugnaado on gacanta ku dhigno oo aan qoorta ka goyno oo aan dilno, wa annaka jaalisun fii ahlika, adiguna aada ahlkaaga iskala joogtood aamin tahay, laakiin adiga beddelkaaga asaga inta aan gacanta ku hayno oo maanta aan dilno, ma jeclaan lahayd bu saa su-aashaasoo weydiiyey. Markaasuu Zayd wuxuu yihi: "Wallaahi ma uxibu ana Muxammadan alaana fii makaanihi aladii huwa fiih tusiibuhu shawka." Ma jeceliyo uri adigu inaad adinka ta qabataan dishaan baad ka hadlaysaaye, hadda meesha uu joogo iyo asxaabtiisii iyo gurigiisii wuxuu ka baqayo aan la arag inay qodax muddo ma jeceliyo. Haddii la yidhaahdo dilka waa lagaa daynayaa, waa lagu cafinayaa, Nabiyullaahi Moxamed qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, ma aqbalayo yidhi, hataa wax kala sheegaysaa. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Macshara Quraysh, Wallaahi maa ra'aytu axadan yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxamedin Muxameda. Quraysh buu la hadlay, wuxuu yihi: "Wallahi ma aan arag," buu yihi, "qof qof jecel sida Muxamed asxaabtiisa ay u jecel yihiin."
Ixtifaalka ujeedkiisu waxaa waaye inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xitaa wax yar baa Allaha ka dhiga siiradiisii aan wax ka qaadno. Xuska maanta caalamka la xuso, dhaqamada suuqyada ku baaha waxaa ka mid a maanta meeqa xusaa la dhigaa? Ya meeqa xusaa maanta la dhigaa oo caalamka laga dhigaa? Waxaad maqlaysaa maanta waxaa la dhigaa alyawm alcaalami. Waxyaaba ugu xumaay waxaa kamid ah maqlay alyawm alcaalami lilxamiir, maalinkii adduunka ee dameeraha, 8-da May waayo, waana la dhigaa oo caalamka dad baa dhaqankaas la soo galoo faafsha. Waxaa kamid a alyawm alcaalami lilkilaab, alyawm alcaalami lilquruud. Yani waa wax astaysan oo caalamka ku astaysan waay, oo xitaa wadamada qaar oo muslimiinta laga dhigo oo dad ay soo xaadiraan maalinka. Maalan waxaa la yidhaha ciid ulxub, ciiddii jacaylka. Waa dhaqan dad ay soo galsheen suuqa ay keensadeen. Waa weli ma aragtay dad meel inta isugu yimaadeen makarofano haysta oo dhahaya waxyaabahan xusaskaas la suubiyo waa bidco, waa xaaraam? Sanad kasta oo waxaas ay yimaadaan microphone ma lala koro? Lalama koro. Laakiin maalinkii xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimaado, meel kastaa microphone lala boodaya. Dadkaas ayagu dhaqamadooda noo soo waaridoo noo soo gudbiyey oo raba inay naga mashquulshaan munaasabaheena diiniga ah. Ummad kasta dhaqan bay leedahay, saan sheegnay. Annaga kan waa dhaqankeena, munaasabad diiniya noo yihi.
Markaasuu markuu 6 bilood marayo you nabigoonu socod bilaabay. Markuu kasii dhaafana waxau bilaabay inuu tilaabo qaado, hadlo uu socdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxau ku sugnaa ilaa 4 sano. Xaliimatu Sacdiya gacanta ku hayday, weliba aad bay u jecleed. 4-taas sano isagoo iyadoo gacanta ku hayda yaa nabiga Ilaahay wuxuu u soo diray laba malag. Waxay ku sameeyeen waxa la yidhaahdo shaqi, way dilaaciyeen laga bilaabo meeshaa rubaddaa ilaa surada ama xudunta laga gaarayo yay dilaaciyeen. Waxay ka saareen waxa loo yaqaano calaqa damawiya, waxyaabaha xun oo qofka meesha kibirka iyo cujbiga iyo xaasidnimada iyo xumaantu ay ka gasho oo dhan bay nabiga ka bixiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay ku tiimbareeyeen nuur iyo xikmad iyo iimaan Ilaahay xaggii ka ahaaday yay nabiga qalbigiisa geliyeen calayhi salaatu wasalaam. Xaliimatu Sacdiya markii nabiga shaqigaa lagu sameeyey way cabsatay. Dhaqan baa jiray Carabtu ay laheyd, waxyaaba ay ka baqaan oo qiraan ay yidhaahdaan iyo jin iyo waxbaa jiray. Waxay istiri weladkan waxa dilaaciya wax kaleeto waaye, armaa weladka aanu agtaada ku halaagsama adiga lagu qabsadaabaa istiri. Way soo wada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u soo celisay hooyadii Aamina bintu Wahab, wahiya bihi hayru sakhiya, meeshu ku dhihi jira waaye, iyadoon raalli ka ahayn.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waryaheena Maxamed Cabdisilfa ayaa inoo soo koobaya warbixin ku saabsan dagaalada dowladda federaalka muddooyinkii ugu dambeeyay ee kula jirta ururka Al-Shabaab.
Howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano badan oo ka mid ah dalka. Howlgalladan waxaa waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, khaasatan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dagaal xoogan oo la xiriira howlgalladan socda ayaa shalay ilaa iyo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Howlgalladan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka iyo beelaha dega halkaasi iyo daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay dagaal xoogan ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo shalay weerar ku qaaday koox ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana kala wareegay deegaano ka mid ahaa Qodqod ayaa saaka mar kale weerar xoogan ku qaaday magaalooyinka Qaycad iyo Bacaadweyn oo kooxda Al-Shabaab u ahayd fariisi weyn, waxaana dagaal socday muddo saacadaha kadib ciidamada xaqudirirka u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan saddexdan magaalo oo muhiim ku ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay ka mid ahaayeen meelaha ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ka joogaan gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan, ayna dhulka baadiyaha galeen shabaabkii ka firxaday magaalooyinkaasi. Gudoomiyaha magaalada Bacaadweyn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay suuro gashay in gacanta lagu dhigay magaalooyinkan kadib markii dagaal xoogan lagu qaaday. Waxa uuna sheegay inay jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gabaad ka dhigtay guri ku yaala magaalada Bacaadweyn. Xubnahan ayaa gaaraya 20 xubnood, wuxuuna sheegay in meesha lagu dilay kadib markii ay isku dayeen inay dagaalamaan. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo bilowday shalay galab islamarkaana soo gaaray maanta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka dagaalku ka dhacay Ayaa waxa uu kaabiga ku hayaa ama hoos tagaa degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Dagaalkan ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli laga helin faahfaahin rasmi ah, balse dagaalka ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay ka tallaabaan webiga Shabeelle, islamarkaana ay weeraro ku qaadaan deegaanada ay joogaan ama ka joogaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ka war helay arrintaasi, waxayna dagaal xoogan ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku dayay inay kasoo tallaabaan webiga. Dagaalka xooggiisa ayaa dhacay shalay ilaa iyo maanta, waxaana dagaalka barbar socday duqeymo diyaaradeed oo dhanka cirka ah. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, mana jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta inta uu leegyahay. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Aweys Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, isagoona sheegay in deegaano badan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay xubno muhiim u ahaa. Dagaalkan ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu daba socdaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasoo looga xoreynaya deegaanada ay ka joogaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad fiidnimadan ka daawanayseen warbaahinta Galgaduud. Tabintii soo saarista warka oo anigoo Saaraa, daawashadiina ayaad ku mahadsantihiin. Inta ka horeysa isma dhaaf.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.